بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xuseen, adiga iyo asxaabta Daljir iyo ummadda dhegeysanaysa meel kastoo aad joogto Soomaaliyeed waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaynu ognahay Puntland intii hadda muddo ahayd waxaa ka jira jahwareer siyaasadeed oo la xiriira qaabkii doorashooyinka. Mar waa tii la damcay in qof iyo cod la aado, ay suuroobowday. Haddana waxaa la yidhaha lagu laabto xildhibaanadii 66-ka ahaa iyo doorashadii beelaha. Iyadiibaa haddana waxaa ka timid caqabad oo SSC Khaatumo waatay yidhaahdeen annagu maamul baanu nahay, cidina nagu mateli mayso doorashada Puntland. Sida aynu ogsoonahay, 17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda SSC Khaatumo jaangooyayaasha siyaasadda Puntland bay ahaayeen, sida golayaasha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorashadooda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda, iyo hay'adaha kale oo dastuuriga sida maxkamadaha iyo wixii xataa sharciyad loo rabo oo awoodda runtaa ee ka jirtay Baarlamaanka Puntland ama dowladda Puntland asal ahaan waxay ahaayeen 17-ka xubnood baa hagi jiray. Iyagii hadday meesha ka baxeen, waxaa soo haray 49. 49-kaasi hadda waxa weeye waa inta la og yahay oo ilaa haddeer meelaha ay ka imaan karaan iyo siday ku imaan karaan iyo cidda keenaysa iyo kulli la isla yaqaan. Waxaana qabaa inay majority yihiin 42. Waa laba meelood, saddex meelood oo labo. Kalfadhiga baarlamaanku waa ku qabsoomi karaa. Marka waxaan isleeyahay 49-ka in lagu galo hadda doorashadii, waktigiina aan dib loo dhigin si aan kritika kale iyo buuq kale u imaan, dowlad iyo xukuumad cusub oo dadkan jaawareer ka saartana ay u imaan lahayd. Saasaan qabaa anigu.
Waqtiga hadda haray ee aadka u yar, ma kula tahay in lagu soo gabagabayn karo in lasoo xulo xildhibaanada haatan loo baahan yahay, maadaama SSC Khaatumo ay sheegtay inay tahay maamul gooni ah oo walaal la ah Puntland, ha yeeshee aysan ka qaybgalayn? Haddaba inta soo hartay xilligan haatan dhiman ma lagu soo dhammaystiri karaa bay kula tahay?
Waa lagu soo dhammaystiri karaa. Dee xubnuhu beelay ka imaanayaan, beelahuna nidaam bay wax ku soo xulayaan. Meesha iyadu midhaa xubinteeda ama la haraysa ama gala keenayni waa meesheeda, laakiin deadline baa jiro hadde wax lagu qaadi lagu qabto. Isagii markii la raaco waxaan filayaa waa la keeni karaa.
Warar badan baa waxa ay sheegayaan in ay weli ismaan dhaafsan yihiin xubnaha raba inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Puntland iyo isimadii, oo ururada bulshada rayidka hadda waxay soo saareen baaq ku saabsan in isimada la xurmeeyo. Haddii dhanka isimada iyo xubnaha cusub ay ka dhex yimaadaan buuq iyo wax isdabamarin, maxay kula noqon kartaa?
Xuseenow, muddada 25-ta sano ee Puntland dhisnayd iyo 5-tii sano ama 6-dii sano oo ka horreysay oo 91-dii laga soo bilaabo, deegaamada Dhulbahante deegaamo waxay ahaayeen conflict siyaasadeed ka jireen oo dhibaato badani ka jirtay. Damaca siyaasadeed oo nimankaas Somaliland la baxay marna kama marayn meeshaas. Puntlandna haddee deegaan iyo dhalasho iyo dhiig bay ku soo raaceen, iyo inaan dadkaasi deegaan iyo dhul iyo dad midna kale lahayn. Hase ahaatee siyaasiyiinta xilligaa markaas hawsha ku matelayay dadkaas, waxaa dhacday in Ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland inta soo kacay inuu wasiir ka noqday Puntland, kii wasiirka Puntland ka ahaana inta tegay inuu Somaliland wasiir ka noqday. Arrimahaasoo dhan marka waxay kalifeen inay marna malaascaano ama dadka deegaanka degan ee SSC Khaatumo inay helaan siyaasad degan oo ay mustaqbalkooda kaga taliyaan, oo hadday cid wax la yeelanayaanna waxay la yeelanayaan iyo waxa ka soo gelaya faa'iido iyo khasaare ay yaqaanaan, haddii kalena iyagu ay gaar noqon karaan oo isku fillaan karaan. Marka jahawareerka iyaga ku jiray yaa cid walba saameeyey. Puntland kalena waa saameeyey, Somaliland waa saameeyey. Qolo walba waxay u arkaysay inay muhiim u yihiin oo haddii ay ka maqan yihiin SSC Khaatumo iyaga jiritaankooda su'aali gelayso. Marka kacdoonkii buluugga ahaa oo ka bilowday Laascaanood, wixii ka dambeeyey talada Khaatumo ee reer Khaatumo waa ururdhay, waxay ku noqotay gacanta shacabka. Waxaa u kacay dhalinyaro jamaahiira, waxaa kacay simadii waxgaradkii. Gacantii Puntland geysatayna waxaa kow ka ahaa golaha dhaqanka. Waxaynu ognahay markii xaaladaas bilaabatay reer Khaatumo inay gobollada Puntland inay u direen ismo, meelahay wax bidayeenna inay la shireen, meel walibaana inay ka jawaabtay codsigoodii oo beelbeel looga soo jawaabay. Ciidamada hadda furintooda joogaana dee ciidan walba isagoo beel heblo ka socda iyo raggiisa iyo ciidankiisa iyo calafkiisaba geeyey. Waxaana qabaa inta ay la hubinayo inay isku filaadaan in lala jiri doono haddii aan la idmo.
Dadka qaarkii ee siyaasadda odorosa waxa ay sheegayaan in aysan wakhtigan ku habboonayn in SSC Khaatumo ay xubnahoodii baarlamanka kala baxdo Puntland, oo ay fiicnaan lahayd in inta ay ka tabaraysanayso muddo 2 sana ama 3 sana ay kasii mid ahaato Puntland, maadaama aysan hadda isku filnayn. Aragtidaas maxay kula tahay adiga?
Anigu waxaan qabaa, Xuseen, waa isku filan yihiin. Reer Khaatumo go'aan bay yeesheen, dhiig iyo naf iyo maalba waa bixiyeen. Reer Puntlandna ama deegaamada Puntland hiilka ay ka heleenna Puntland ahaan wax loo tari mayna, waxaa wax loo tarayey wada dhalashada iyo hiilka iyo waxtarka laysku leeyahay, iyo iyagu hadday meesha ka baxaan kuwan kalena inay la mid yihiin. Sidaas darteed anigu waxaan qabaa inay isku filan yihiin. Wixii waxtar iyo walaalnimo ah oo laysku leeyahay iyagana mid baa lagu leeyahay, waa laga rabaa. Iyaguna tolkood gacanta ay ku lahaayeen iyo waxtarkii ay ku lahaayeen sidii hore ay uga heleen bay haddana uga sugayaan. Marka go'aanka ay qaateen waxaan leeyahay lagu ixtiraamo, wixii laysku tari karana ha laysku taro. Puntland inteeda isu hadhayna ha tashato, baarlamaankiina ha la soo xulo, dowladdiina ha la dhiso.
Hagaag, ugu dambeyn marka aad fiiriso waktiga haatan harsan, dadka qaarkii siyaasadda u dhundaloola waxa ay aaminsan yihiin inay habboonaan lahayd in xukuumadda hadda jirta waqti loogu daro si loo soo xulo xildhibaano tayo leh, doorashada madaxweynahana kadib la aado. Ma kula tahay in doorashada madaxweynaha iyo soo xulidda baarlamankaba waqtiga haatan harsan lagu soo gabagabayn karo?
Xuseen, waa lagu soo gabagabayn karaa. Waqti dambe oo dib loo rabay iyo jaawareer hadeer siyaasadeed oo dib loo galaana dalkan iyo dadkan midna dan uma aha. Awalba dadku magacaas Puntland uu dugsanayay iyo dowladnimada. Waxaan qabaa marka shaqada inta dhimanna in loo qabto dadka, dalkana la badbaadiyo. Reer Khaatumana waxaan leeyahay hambaliyo. Reer Puntland inta isu hartayna waxaan leeyahay yaan waqti idinka dhumin. Ciddii Ilaahay meeshaa u katibo oo Ilaahay u qadaraa imaanaysa. Aynu ku ducaysanno In Ilaahay kuwo wanaagsan inoo xulo, baarlamaan iyo madaxda hoggaanka intaba. Dadka hadda wax soo xulaya oo taladaasi agtaallana waxaan leeyahay, waxaad Ilaahayna uga baqdaan, ummaddana ugu turtaan oo wax qaban kara dadka horkeena.